Deegaano cusub ayay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Macawiisleyda iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo digniintii ugu dambeysay u diray Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, iyo hogaamiyayaasha kale ee ugu sareeya kooxdaasi in ay isa soo dhiibaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad muuqaalkan ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Deegaano hor leh ayay la wareegeen ciidamada isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo Macawiisley, waxaana dagaallo kala duwan oo ka dhacay gobollada dalka qaarkood iyo goobaha qaar oo ay si nabad ah ula wareegeen kadib haatan ay wadaan baaritaano culus oo ku saabsan goobihii Al-Shabaab muddo tobanaan sano ah gacanta ugu jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen gulufka maanta ay qaadeen iyaga iyo Macawiisleyda in saf ballaaran uu mar kale uga dhacay gobollada dalka qaarkood, islamarkaana ay Al-Shabaab gacantooda ka saareen deegaano istaraatiiji ah. Ilaa iyo shan deegaan oo caan ah kana tirsan gobolka Baay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah Saydheelow, Buula Jadiid, Matani, Uusli iyo weliba Busley. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku celiyey inaysan marnaba wax gorgortan ah ka geli doonin Al-Shabaab dagaalkooda. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa in deegaano hor leh ay la wareegeen ciidamada isgarabsanaya, waxaana dadka loogu baaqay in marka ciidamada halkaas ay gaaraan ay wada shaqayn fiican la yeeshaan ciidamada si Al-Shabaab halkaasi mar kale aysan ugu soo laaban. Ciidamada Macawiisleyda waxaa ku soo biiraya maalinba maalinta ka dambeysa kuwo hor leh oo doonaya in deegaanadooda ay Al-Shabaab ka xoreeyaan. Xildhibaano, wasiiro iyo weliba siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanadu ay dagaalada ka socdaan ayaa furmaha dagaalka kusii qulqulaya. Haweenka ayaa geenaya raashiinka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah qofka aadanaha. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ka dhabaynayso ballanqaadkii ahaa in la gaarsiin doono adeegyada muhiimka ah guud ahaanba deegaanada laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kaashanaya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi waxa ay u sheegeen Al-Shabaab hoggaankooda Cali Dheere iyo xubnaha kale ee ku jira kooxda Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan, islamarkaana cafis loo fidin doono haddii ay ciidamada dowladda isku soo dhiibaan inta aan loogu tegin deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada Macawiisleyda ay sheegeen in ay diiwaan geliyeen shakhsiyaadka ku beesha ah ee ku jira kooxda Al-Shabaab, aragtina ay ku toogan doonaan. Deegaano kala duwan oo lagala wareegay ururka Al-Shabaab, ciidamadu waxay bilaabeen inay gaarsiiyaan deeq kaalmo ah oo raashiin u badan oo ay ugu talagaleen dadkaasi in ay xaaladooda wax uga beddelaan. Meelaha xaaladda aadka u daran ee bini'aadanimo laga soo sheegayo waxaa ka mid ah dhinaca iyo Maxaas iyo deegaano hoos yimaada, oo xoguhu ay tilmaamayaan in dadku ay qarka u saaran yihiin xaalad macluul ah oo ay isku darsoontay colka iyo abaarta. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka.
Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.